أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad oo Suuratu Yuusuf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay, aynu ku soo dhex jirnay suuradda tan Suuratu Yuusuf, qisadii cajiibka aheedayoo axsan alqasas Ilaahay uu dhahay ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaa noogu dambeeyey markii Nebiyullaahi Yacquub uu dhahay wiilashiisa uu ku dhahay, ayadoo markaasi Bayaamiin iyo ninkii kaleentood ay jiraan Masar jiraan, wiilashaydiiyow taga oo soo raadiya Yuusuf iyo walaalkiisa. Ilaahay naxariisiisa ha ka quusana, naxariista Alla kama quustaan ilaa dadka kaafiriintaa mooye. Markaasay soo baxeen xagga Masaray soo aadeen, Yuusufay u yimaadeen oo markaas weli aysan ka saynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calayhi Nabi Yuusuf ay u galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa ayuhalcasiisu, boqor yahabow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkayna addurru dhib ayaana taabtay oo gaajaa nugu dhacday. Waji'naa waxaana la nimiday bibidaacatin badeeco musjaatin oo la tiricsiinaayo, badeeco la luudinaayo markaasi aan qiimo lahaynin. Fa oofi lanaa noo oofiyey yidhaahdeen alkayla beegga noo oofi, watasadaq calaynaa isaga kaanya sadaqayso, inallaaha alla yejzii waa jaasinayaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaystee. Marka nimankaanu markii ay soo galeen Masar, hadalkan ayay yidhaahdeen markay u yimaadeen Nebiyullaahi Yuusuf, oo waxay u sheegeen warkii aabbahood soo faray ayagoon sheegin ayay dhibaatadooda kaloo caadiga ayay ka hadleen. Markaasay waxay yidhaahdeen, annaga dhibaato ayaana taabatay annaga iyo ahalkayna. Dhibaatadaas hadda marka waxaa weeye abaartii dhulka ka dhacday, gaajadii weeye. Maxaa yeele gaajadu lur waaye, waa dhibaato, qofkii gaajaysan waa dhibaataysan yahay. Waxaana keennay yidhaahdeen badeeco oo aan qiimo lahayn oo qof kasta oo arka badeecada hadda waxay ka wadaan waxa ay wax ku doonayaan inay wax ku iibsadaan ay rabaan, oo qof kasta markaas uu iska riixaayo liradaa'atihaa siday u liidata waaye. Daraahim oo markaasi waxay ahaaday duqowday oo markaasi baabah amase wax kalayba eeday, oo sidaan horuu soo marnay kabo iyo markaasi geedaha xabkahooda iyo xarko iyo waxaas waxaa reer baadiyaha ay markaasi dhulka ka soo gurtaanay wateen. Markaasay waxay yidhahdeen beegga noo oofiyey yidhaahdeen, waxaad horay samantii hore aad nagu siisay oo jayidka ahayna sii, annagu waxaannu doonaynaa inaan markaasi shayga markaasi oo sidaas ahoo baaba ahoo lacagtaasa inaan waxyaabo fiican ku helne, isaga kaaya sadaqaysay yidhaahdeen. Maxaa yeele annaga waxaynu wax radii ahoo liita waaye. In Allaha yajzi almutasadiqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wax sadaqaysiga badan Alla waa jaasina, waa sawaabinayaa. Markaas waxaa weeye saa casharkeena horena aayaddan waa ku qaadanaye, waa uu qalbigo uga jilcay, markaasaa waxaa haleelay raxmad, markaasuu xijaabka iska qaaday asaga iyo walaalihiisa u dhexeeya hadalkaanuu leeyahay. Marka qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf isagoo haydaartaynaaya, hal calimtum ma ogtihiinow dhahay.
Nimankiinaanu, maa facaltum waxaad ku fasheen, biyuusufa Yuusuf aad ku fasheen, iyo wa akhiihi walaalkiisa, id waqti antum idinku jaahiluuna kuwa jaahiliin aad aheedeen. Sidaas ayuu ku dhahay. Waxau dhahay Nebiyullaahi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay, qaala lahum tawbiikhan weeye, isagoo haydaartaynaaya oo ku ceebaynaya waxyaabihii ay sameeyeen, ilaan shay maaragtay aad iyo aad u xun weeyo ninkan hadda naftiisii ay ka takhalluseen. Hal calimtum ma ogtihiinow dhahay, maa facaltum waxaad ku fasheen, biyuusufa Yuusuf, darbiga aad ku samayseen, beecii aad gadateen iyo waxyaabo kaleentoodoo qayrkooda waxaad ku samayseen ma ogtihiin? Hal calimtum oo ka wadaa ma ogtihiin caaqibata maa facaltum bihima, waxaad Yuusuf iyo walaalkiisaad ku samayseen, arrintaas ma ogtihiinow dhahay. Marka hadda waxa weeye arrin aad iyo aad maaragtay u dhibaato badan waaye, asagana mar walba arrintaas ayaa markaasa qalbigiisa ku taalla. Id waqtiyow dhahay markaasi antum idinku jaahiluuna kuwa jaahiliin aad aheedeen, jaahiliin aad aheedeen weeye. Hadda wa akhiihidan hadda marka uu leeyahay waa sidee markaas? Ilaan hadda dhibkan isagaa lagu sameeye. Taas iyadana waxaa waaye walaalkiis laftirkiisa inkastoo aabbihiis la jiray, wax haddaan muuqdana aysan ku samaynin, laakiin waxa weeye dhibaato oo qalbiga ayay wax uga qabeenoo xasad iyo xaqdiya u qabeen weeye. Dulmiga aad dulmiseen ma ogtihiin leeyahay markaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas markay garteen ka bacdi, maxaa yeele waxaa u daahiray calaamaad badanoy wax ku ogaadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, a innaka adugu la anta adugu Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? War ma adiga Yuusufka miyaa tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, a innaka adugu la anta adugu Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nabiyullaahi Yuusuf, anaa anugu Yuusufu Yuusuf ayaan ahay. Wa haadaa midkaan meeshaan ku xabisanne akhii walaalkay weeye. Qad xaqeeqeh mannallaahu alla waa ku galladaystay calaynaa korkayna ijtimaac inaan isu nimaado. Innahu sha'niye man yattaqi ruuxi alla ka cabsada oo wayasbir sabrane, fa inallaaha alle laa yudiicu layici maayo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniintaahu ajirka wanaagga falaya ajirkooda Ilaahay layici maayo. Marka hadda daahow isaga qaaday. Markaasuu markay yidhaahdeen wa Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi, ana anugu Yuusufu Yuusuf ayaan ah. Wa haadaa midkaanuna akhii walaalkay weeye. Hadda ayaguba walaalahood waa yihiin, laakiin si gaara labadoodan ayaa markaasaa shaqiiq isla ah. Dhibaataduna hadda markaasi ayaga si gooniya ayay isula haysaa oo si gaara ayay markaasi u takoorayaan. Markaasuu dhahay qad xaqeeqee manallaahu alla waa ku galladaystay, ancamallaahu calaynaa weeye, Ilaahay yaa noo nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey ijtimaac in muddo fara badan adduunya markay joogto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo kulmiyo. Arrintaas marka waxa uu ku cilhay cilhadda qaala ana Yuusuf yow dhahay, isinkiisii u bandhigaa layidhi, tacdiima limaa nasala bihi min dulmi ikhwatihi, isagoo weynaynaya waxa ku degay oo walaalihiis dulmiga ay ku dhigeen ah, iyo waxa Ilaahay ugaga bedelay asaga oo nasri iyo boqortooyaah oo Ilaahay uu siiyo. Yuusufanba ahuu dhaha markaas, waxba uma sarsarbeebin. Marka haddana arrintaas waxay ku imaahaysa maxay tahay? Taqwada Ilaahay. Qof kasta oo taqiya Ilaahay faraja u furaaya. Qur-aankana waa taa ku tegi doonaahe, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan ow dha Ilaahay wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasibu. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay makhraj ayuu u yeelayaa, waxa dhibaatada haysata meela ugaga baxo, meeluusan ogsoonayn baa Ilaahay ka arsuqayaa. Marka arrintan inay tahay taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsaday inay ka dhalatay ayuu markaasu u sheegayaa. Markaasuu dhahay innahu sha'niye man yattaqi ruuxa alla ka cabsada wayasbir haddana sabra, taqwo iyo sabar laysku darsadaa la rabaa. Sabarka markaasi ku sabra waxyaabaha soo gaaraayo oo markaasi maqaadiirta Ilaahay ah. Ilaa Nabiyullaahi Yuusuf waxa ku dhacayay waxa weeye qadar Ilaahay waaye. Fa in allaaha allow dhahay laa yudiicu la yici maayo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajirkooda Ilaahay la yici maayo. Oo waxaa ku jira meesha wadcu daahiri maqaama almudmar, bal Ilaahay waa ajir siinaa weeye. Qofkii taqiya oo saabir ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa ma la yacaayo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaraya. Sidaas weeye macnaheedu. Arrintii markay dhacday oo meeshii xijaabka uu iska qaaday Nebiyullaahi Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay walaalihiisa, tallaahi Ilaahay ayaan ku dhaaranay, laqad xaqeeqeha aasara kallaahu Ilaahay waa naga kaa doortay calaynaa korkayna, Ilaahay naga kaa doortay, annaga xaan gacan ku haynaa maanta waa nakane. Tallaahi Ilaahay ayaan ku dhaaranay ay yidhaahdeen.
Lawallaahi qad xaqeeqeha aasaraka allaahu, fadlalaka allaahu weeye, ilaahayaa naga kaa fadilay calaynaa korkayna, bilmulki wa kayrihi weeye, boqortooyo iyo wax kalea ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid a markaasi sabarka uu sabray iyo dhaafidda nimankan iska dhaafay iyo xilmiga dulqaadka markaasi iska leeyahay. Maxaa yeele qofku haddii markaasi waxa weeye ilaahay wax siiyo oo sabir ou la yimaado markaasi musaamaxo ou la yimaado, xilmi ou la yimaado, dadka waa ka fadilmayaa, waa ka fadilmayaa dadka. Wa in kunnaa ayay yidhaahdeen, intaan mukhafafatu min asaqiilati wey, isinkeedaa maxduuf. Wa in kunnaa, wa innaa annaguna kunnaa waxaan ahaynay la khaadi'iina kuwa gefa ayaan ahayn, annaguna dad aasimiina oo dimbaabay ayaan ahaynay. Yuusufow, amarkaaga waa ku dimbowday, waa ku dimbownay. Markaasaa fa adallanaa lak weye. Marka gefkii aan gafnay iyo dembigii aan galnay ayaa annaga ilaahay noogu kaa duleeyey dheheen. Adiga wax saasaan ku yeelnay annaga, markaasaa ilaahay wuxuu naga dhigay dad daliiliin ah oo markay maanta kuu dulaysan. Maxaa yeele qofkii laga gardaraado uun saas la yeelo, haddee inalaa fa inallaaha laa yudiicu ajralmuxsiniinadi waayo, waxaa waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka ayagaa loo duloobaya. Laakiin waxaa la rabaa inay ayaguna dhowrsadaan oo taqwo iyo markaasi sabar ay la yimaadiin. Hadalkaa markay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay nabiyullaahi Yuusuf, laa tasriibow dhahay, dagaal ma jiro calaykum korkiinna alyooma maanta, cid idin dagaalaysa ma jirto. Laa tasriib macnaa laa tawbiikha weeye, laydin haydaartay maayo, walaa lawma calaykum, mana laydin dagaalaayo, oo haddaan wixii aad samayseen waa samayseen, laakiin cid maanta markaasi idiin qabanaysa ma jirto. Hadda waana uu qaba kariyaaho, nimankaana waa nimankii halaqa qabto hadduu yidhaahda nin dhammoo boqorahoo dalkiisii maaragtay ayaa jooga, saas weeye. Ayaguna dad acraaba oo waxay gartaan aan la arag waaye, oo markaasi haddana ducafo ah oon waxba haysanin. Laa tasriibow dhahay, ceebaynu ma jirto calaykum korkiinna amba dagaal alyooma maanta. Hadda waxa waaye dikriga ayuu ku khasisay oo laa tasriiba calaykum alyowmuu dhahay. Maxaa yeele hadda meeshaas waxaa la yidhaha waa madanatu tasriibaa la yidhi. Waxaa mehaasoo kale laga malay karaa in tasriib uu yimaado oo la dagaalo oo wixii ay galeen markaasi laga gudo, maadaama madanatu tasriib ay tahay ayuu markaasu waxau dhahay laa tasriiba calaykum alyowm uu dhahay, oo marka ay fila karaan in markaasi wax ay galeen loo qabto. Yakfirullaahu, allaha dhaafow dhahay nabiyullaahi Yuusuf, lakum idinka ilaahay idiin dhaafow dhahay. Wa huwa allana arxamuraaximiina, inta naxariisata alihu naxariis badan weeye. Saasuu ugu duceeyey. Balka waran marka saas ayaa loo baahan yahay. Marka qofka waxaa maqaamaadkiisu ku dhisan yihiin inuusan markaasi wax ka hooseeya ku daysanin. Yakfirullaahu lakum, allaha idiin dhaafow dhahay. Wa huwa allana arxamuraaximiina, inta naxariisata alihu naxariis badan weeye. Ilaahay towbada waa aqbalaa. Wayacfuu cani ilmudnibiina, dadka dimbaabana way iska cafiyaa weeye. Karamka nabiyullaahi Yuusuf waxaa ka mid ahay markaas oo ayaga markaas u sameeyey, markay garteen ayay waxay yidhaahdeen innaka tadcuunaa bukratan wa cashiyan ila dacaami, adiga waxaa subax iyo galabba dacaamaad noogu yeertaa, wa naxnu nastaxyii minka, annaguna waa kaa xishoonaynaa, maxaa yeela waxyaabihii aan kugu samaynaan ognah. Markaasuu waxau dhahay yaa layidhi inna ahla misrow dhahay, dadkan reer Masar, kaanuu yanduruuna ilaya bicayni alcubuudiyati u dhahay. Adinka hadda saas ma tihiin dhahay, dadkan reer Masar aniga waxay ugu fiiri jireen il addoonnimo, inaan addoon ahay ayay ii arki jireen. Markaasaana addoonkii waaya lay dhihi jiray wuuri. Markaasay waxay leeyihiin ayaguna subxaana man balaqa cabdan, waxay yidhaahdeen markaasi alla ayaa nasahan addoon gaarsiiyey oo 20 dirham laga baxshay inuu markaasi waxaa waaye waxaan hadda uu gaaro. Saasay dhihi jireen Masaaridu, saasay yidhaahdaan inay saas ii fiirshaan ay waxay subxaana man balaqa cabdan biica bicishriina dirhaman maa balaqa. Ilaahay yaa nasahan, waxyaab la waaye addoon laga baxshay 20 dirham laga baxshay heerkan gaarsiiyey. Aniguna waan idin sharrifay ayuu dhahay, waxaana indhihiinna ku weyn wixii markaasi waxa weeye aad samayseen. Aniga waxaa laakiin arrintaas iga dhaafayow dhahay annakumow dhahay ikhwatii, walaalahayaatiinow dhahay. Aniguna markaasi waxaa waaye xafadadii Ibraahiim ayaan ka mid ahay, owlaaddii nebiyullaahi Ibraahiim ayaan ka mid ahayoo saasaan isugu abtirsannaa, laakiin dad addoonnimo io arki jiraaba saas maanta idhahow haaya. Ayaguna markii uu isbaray waa kuwa haddee.
Mar walba kaalaya wax cuna, waa ixtiraamayaa, guri waxbay cunaayaan subax. Markaasay asiga waxay ku dhaheen, annagu waa ka xishoohaynaa, mar walba adna waxaad noogu yeeraysaa, annagana tiyaa nagu soo dhacayso, war nin inta aad ku samayseen maa maanta wax ka cuni kartiina islaan. Hadalkaasuu marka u sheegay. Arrintaas markay dhacday, Nebiyullaahi Yuusuf wa sa'alahum can abiihi, aabbihiisow ka su'aala marka, war aabbahay ka warramuu dhah. Markaasay waxay dhaheen dahabad caynaahu, indhihiisa waa tageen oo aabba waa indhabeelay, saasay yidhaahdeen. Tacaarufkii markuu dhacay waaye, maxaa yeele marka hadda wuxuu u su'aalaya hadalkan soo socda ayuu u gogol dhiganayaa. Markaasuu wuxuu dhahay idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga haadaa oo midka kan ah, qamiiskaygaan ha la geeyow dhahay. Waa qamiiskii markaasi horey aanu soo marno Nebiyullaahi Ibraahim markii ee dabka lagu tuuraayay Ciraaq dhexdeeda oo dharka laga qaawiyey jannada looga keenay, oo asagana markaasi markii oo ceelka lagu ridoy dharka ka qaadeen meeshaas loogu keenay. Qamiis marka waxaa waaye barakaysan waaye, aasaarta saalixiinta sidaasay u barakaysan tahay. Markaasuu qoorta uu xiray markuu ceelka ku jiray, qamiis jannada laga keenana waaye. Markaasuu waxau dhahay yaa layidhi inna fiihi riixan walaa yalqaa calaa mubtalin ow dhah ilaa cuufiya. Qamiiskan waxaa ku sugan riixaa ku dhex jirta, qof kasta oo mubtaliyahoo la ebteleeyane lama kulmo ilaa waa la caafinayaa, saas ayuu dhahay. Marka waxau dhahay idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga haadaa oo midka kana la tagow dhahay, oo aabbahay ha loo geeyo. Fa alquuhu ridow dhahay qamiiskan calaa wejhi abii, aabbahay wejigiisa ku rida, ya'ti wuxuu ahaanayaa basiira mid wax arkaayo u haahaa. Waxau dhahay markaasi fa alquuhu ku ridow dhahay calaa wejhi abii, aabbahay wejigiisa ku ridow dhahay, ya'ti wuxuu ahaanayaa aabbahay basiira mid wax arkaaya ayuu ahaanayaa. Haddii indhaha loogaga dhufto asoon u jeedin horayou indha ka bixinayaa. Wa'tuunii iilana kaalayow dhahay biahlikum ahalkiinni ajmaciina dhammaan, oo saad ku tihiin aalu Yacquub, adinka iyo owlaadiinaya dadka dhan ha la soo rarow dha, hala yimaado oo Masar usoo guura. Wa'tuunii, xataa aabbihii waa la keenayaa. Wa'tuunii iila kaalayow dhahay biahlikum ahalkiinna ajmaciina dhammaan, ahalkiinna kulli idinka ii keena. Waxaa la sheegay waxay ahaayeen 72 ayay ahaayeenaa layidhi, oo rag iyo haween isugu jira. 73ay ahayna waa la sheegaa. Markaasuu wuxuu u diray baa layidhi 200 gaadiid gaaraya u diraa layidhi Nebiyullaahi Yuusuf. Ninkan hadda markaasi reer Banu Israa'iil markii Masar ay ka baxayeen oy Nabi Muuse ay la socdeen oo Fircoon markaasi dhibaatada uu ku haayey oy xagga badda u baxayeen si Fircoon loo halaagane, waxay gaarayeenaa layidhi 600 iyo maaragtay 600,000, 600, waxaan dhihi lahay maaragtay 600 iyo maaragtay 570 iyo dhowr kunay ahaayeenaa layidhi oo nin oo markaasi naagaha iyo carruurta ku jiran iyo lucafada xataa. Markaas waqtigaa duriyadoodu waxay dhammeedaa layidhi, markaasi waxay dhammeedaa layidhi malyanay gaaraysay iyo 200,000 kunay gaaraysay. Waagay soo gelayeen Masarna hadda intaasay ahaayeenoo dhowr iyo maaragtay 70ay ahaayeen oo ruuxay ahaayeen. Say marka u bateen weye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa barakeeyey ilaa markaasi cadadkan ay gaaraan muddadaas oo muddo yarayna aheedaa layidhi. Maxaa yeele Yacquub iyo Nabi Muuse waxaa u dhexeeyey 400 oo sano ayaa u dhexaysa, 4 qarni ayay markaasi intaasi ku gaareen. Marka Ilaahay wuxuu dhahay walamaa goortii fasalatil ciiru, owraydi ay soocantow dhah Ilaahay, qaala wuxuu dhahay abuuhum aabbahooda Nebiyullaahi Yacquub wuxuu la hadlaayaa dadkii la joogay oo markaasi wiilashiisa wiilashii ilmihii ay dhaleen iyo waxay kalay sii dhaleen. Walamaa goortii fasalatil ciiru dha Ilaahay, safaraydii ay soocmeen, kharajad ayaa laga wadaa can cariishi Misra, cariishu Masar markay ka baxday ayadoo u jihaysanaysa arlu Kancaan ee markaasay u socotaa. Hadda magaalada Cariisho la yidhaha waa ku taallaa weli, magaalo oo macruuf oo la yaqaan weeye, oo weliba markaas laakiin bilaadda Masar meesha ugu dambaysay aheeday. Shaam marka meesha laga galana bilowgeeda waa iyo Masar meesha u dhexaysa alaana magaalada Cariisha meesheedii ku taallaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay walamaa goortii fasalatil ciiru, ciirta ay soocantoy baxday, qaala wuxuu dhahay abuuhum aabbahood safarkii markuu ka soo baxay ee Masar, Nebiyullaahi Yacquub walaxaa la tusay. Markaasuu dadkii agtiisa xaadirka ku ahay wuxuu ku dhahay innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisii aan helaahu dhahay. Waxaa la sheegay riixdan la yidhaha riixu saba ayaa soo gaarsiisaa la yidhi.
Ilaahay idankiisay kusoo gaarsiisay. Meel loo soconaayo markaasi 3 maalmood ama 8 maalmood ama ka badan loo soconaayo oo habeenii maalin la socdo ayay soo gaarsiisay. Riixu saba markaasi ambiyada uu adeegi jirta, nabigeena waa tou dhahay calayhi salatu wasalaam, nusirtu bisaba wahulikad caadun bidabuurow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, xadiis saxiixa. Aniga sabaa layguu gargaaray oo gaalada markaasi dabayshaasaa Ilaahay ku diraa. Markii maaragtay rasuulka calayhi salatu wasalaam ee asxaabtiisa ay u duulaan, reer Caadna dabuur ayaa lagu halaagay. Innii anigu la ajidu waxaan helayaa how dhahay riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisii aan helayaa, lowlaa an tufaniduuni, inaad igu dabaalnimo xugminaysiin ma ahaateene. Lowlaa an tufaniduuni, inaad igu dabaalnimo xugminayso, igu catatow xugminaysiin ma ahaateene, oo catata waa tahay leedihiin mooyaane, haddaadan saas dhihi lahayna waad ii rumay laheedeenow dhahay. Marka dad iska dhallinyaraahoo markaas saasa haddana isla markaasi laga dhaadhiciyey Yuusuf waa inuu jiri jirayow halaagsamay. Qaaluu waxay yidhaahdeen oy ku dhaheen markaasi aabbahood, tallaahi ilaahayaan ku dhaaranay, innaka adugu aabbow, dadkii markaasi xataa abkowga ama awowaha u ahay iyo kulli waaye, tallaahi ilaahan ku dhaaranay, innaka adugu la fii dalaalika, baadidaaya ayaad ku sugan tahay, alqadiimu oo horraysa. Innaka adugu lafida gefkii ka wada hadda baadi xagga sharci ma ahan oo shareecada uu gefsan yahay. Hadday saas ku yidhahdaan waa soo marnay, waa ku gaaloobayaan. Ee waxay leeyihin xagga ra'yiga ayaad gefsan tahay. Innaka adugu lafii dalaalika, gefkaagii aad ku sugan tahay, alqadiimu oo horreeyey. Gefkaagu waxuu ahay min ifraadika fii maxabati, jacaylkiisa ayaad ku xadgudubtay. Maxaa yeele jacaylku markuu xadgudub ou noqdo weligiis go'i maayo. Iyo adigoo markaasi liqihiisa mar walba rajaynaya calaa bucdilcahdi, ayadoo zamin aad i aad u dheer markaasi meesha uu jiro, oo hadda markaasi meeshaan waxaa weeye wax waqti oo maaragtay ee la jooga aan la arag oo waqtigiisa uu fog yahay, zaminkuna aad i aad u kala fog yahay. Marka saasay yidhaahdeen ayagoo markaasi la yaabaaya, saasay markaasay dhaheen. Zamin fara badan ayaa markaasaa u dhexeeyey. Sidaa markay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii anjaa albashiiru, kii bishaarayhaye uu yimiday, alqaahu waa riday qamiiskii calaa wejhi Nabi Yacquub wejigiisa ayuu ku riday. Fartadda dabeedna wuxuu ahaaday Nebiyulaahi Yacquub basiira, mid wax arkaaya ayuu ahaaday. Qaala markaas wuxuu dhahay, alam aqul lakum, sow idiinma dhihin, innii anigu aclamu waxaan ka ogahay min Allaahi ileyhi xaggiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogsoonayn, sow saas idiinma dhihin ou dhahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii anja antaanu iska sila waaye xagga carabiyada, anjaa albashiiru, kii bishaarayhaye ou yimiday. Bishaarada midka wada waxaa weeye midka oo qamiiska wada oo qamiiska loo soo dhiibay waxuu ahayaa layidhi Yahuuda ayuu ahayaa layidhi. Yahuudahan waxaa la sheegay qamiiska oo damki oo dhiiggii beenbeenta ahay oo inay Yuusuf dileena ninka geeyow ahayaa layidhi. Markaasuu yidhi, maadaama qamiiskii sharta aan geeyey, midkan kaloo khayrka inaan geeyaan rabaa. Markaasuu wuxuu jeclaaday inuu aabbihiis sidii markii hore ugaga naxshay hadda ugaga farxiyo, saasuu markaasuu doortay. Laakiin hadda wax hadda geeye lama yaqaan, laakiin uun qamiiskii inay ayagu keeneen ayaa markaasaa Ilaahay noo sheegayaa. Maxaa yeele walaalihiisou ku dhahaa layidhi, innii dahabtu bilqamiisi muladakhan bidami, anigu qamiisaan geeyey oo dhiig marmarsan yaha beenbeena, fa anaa adhabu bi haada alqamiis, qamiiskaanaan la tegaayaa, fa ufrixu waan ka farxinayaa, kamaa xasantu saan ugaga murjiyey. Markaasuu qaadaa layidhi, asagoo weliba kaba lahayn ayuu la tegaa layidhi, oon wax kala aan wadanin, oo markaasi wataa layidhi 7 gibiseed gibisa wata oo muufaa. Aabbihiis markuu ula tegaa layidhi, masaafaduna markaasi 80 farsakh ay aheeday. Markii uu gaaray ayuu markaasuu arrintaasuu bishaaradii ayuu ogaaday Nebiyullaahi Yacquub, dadkiina uu u sheegay. Sidaasaa markaasaa qamiiskii loogu keenay sida uu leeyahay, fa alqaahu waa ridow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa wejhi Yacquub wejigiisuu ku riday. Fartada dabeedna wuxuu ahaaday basiira, mid uu harkaayo u ahaaday. Isla markii rajaca basaruhu weye, sidiisi hore oo waagi uu indhaha qabi jiro oo dhalin yaray sidiisa u noqday. Ilaan qamiiskaasaa waxyaabo badanoo sirahaa ku jiray, asagana hadda haddiiba bishaaradii u timidoo wiilkiisa uu ku indhabeelay, farxaddaas looga keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiisii uu soo celshay. Qaala markaas wuxuu dhahay, alam aqul lakum, sow idiinma dhihin, innii anigu aclamu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogsoonayna, amuur qarsoonooda idinku garanayna. Idinku waxa daahirka ahaad fiiraysiinoo muuqda, wa ana anduru anna baadinkaan fiirinaya, marka isma keenayn. Dadka arrintaas markay dhacday ee waxa weeye ikhwatu Yuusuf Aabbahood markay haddee dembigaas ka galeen, hadda ayay aabba raalli gelinayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbahaynow, istakfir lanaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubtayna, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay khaadi'iina kuwa gefe. Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey. Markii xaqi daahiray ee markaasay u cudur daaranayeen aabbahooda wixii ka dhacay, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbahaynow, istakfir lanaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubtayna, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay khaadi'iina kuwa gefe. Hadda markaasi Ilaahay rabbigayna dembigayna inuu nooga dhaafo nooga dalab, taas waxaa laga qaadanayaa in markaasi qayrkaa duca inaad ka dalabto ay shay markaasi oo mashruuca ay tahay. Qofku dembi asaga uu galay inuu yidhaahdo qayrkiisa dembi dhaaf Ilaahay ii weydii inay bannaan tahay. Maxaa yeele hadda dembigan asaga inkastoo jaanibkiisa dhibaateeyeen, haddana waxa waaye xaq ayay galeen oo Ilaahay waxa uusan ka raalli ahayn oo Ilaahay uu xarimay ayay sameeyeen. Marka hadda waxa waaye sidaas ayadoo tahay ayaa dadka oo weydiisan karaa in qofkan uu yidhaha qofkan Ilaahay uu tuug ou dhaho. Qaala markaas wuxuu dhahay Nabiyullaahi Yacquub, sawfa jeer dambo astakfiru lakum waan idiin dhaafid weydii doonaa Rabbii rabbigayga, innahu rabbigayguna huwa alghafuuru allihi dhaafo weeye, alraxiimu allihi naxariista weeye. Markay saas ku dhaheen waxau dhahay sawfa jeer dambou dhahay, waqti dambo, astakfiru lakum waan idiin dhaafid weydii doonaa Rabbii rabbigayga, innahu rabbigayguna huwa alghafuuru allihii dhaafo weeye, alraxiimu allihii naxariista waaye. Ducadii wuxuu marka dib ugu dhigayaa waqtu saxarka, waqtiga aakhiruleylka, si ijaabada markaasi ugu dhowaato, amase leylada habeenka jumcada uu dhigayaa layidhi. Maxaa yeele waqtiyaal ducadu ay ijaabadu markaasi ay dhowdaha ayaa jira, sida waqtigaas oo aakhiruleylkaa weeye. Marka saasa marka uu gaaraale waqti saxarkii ayuu salaad u istaagay isagoo Ilaahay u jihaysanaya. Markuu salaadii dhammeeyey ayuu gacmihiisa kor u taagay. Allaahuma kfir lii ayuu dhahay jazacii calaa Yuusuf, Ilaahayow ii dhaaf murugtii aan u murgay Nabi Yuusuf, wa qilati sabrii canhu sabarkaygii yaraada oon ka sabri waaye, wakfir lii owlaadii owlaadaydana Ilaahu dhaaf maa atow waxay la yimaadeen ilaya wa ilaa akhiihim, aniga waxay iga sameeyeen walaalkood Yuusufa. Markaasaa waxaa loo waxyoodaa layidhi annii qad kafartu laka walahum ajmaciina, adigana waan kuu dhaafay iyagana waan u dhaafaa layidhi. Sidaasaa markaasaa waxaa weye Ilaahay ugu dhaafay. Waa tahay marka waxaa waaye nimankii marka waxaa waaye markay arrintaasu dhacday waxay u jihayseen xagga Masar. Yuusuf ayaa soo baxay marka asaguna iyo dadkii akaabirta ayuu waaweynaayey say u soo dhoweeyaan maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis iyo markaasi ahalkiis iyo walaalihiis loo soo dhoweeyey. Taasna marka insha Allahu tacala casharkeena dambaan ku qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.